Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Ustaad Cabdifataax Xukun oo idin waday The Right Manager. Okay. Waxaa isku barbar dhigtaa ood kala saartaa theory motivationka. Okay, mid mid aan qaadan. Abraham Maslow need ayaa jiro. Ninkan Abraham Maslow ah wuxuu soo saaray the most wide known theory of motivation ayuu soo saaray. Waxyaalaha dadku badana ay garanayaan oo ay ku dhaqmaan ayuu soo saaray Maslow. Maslow wuxuu soo saaray hierarchy waxa la dhahay. Abraham Maslow hierarchy ayuu soo hierarchy waxa waaye waa meelo kala sareysa ayaa hierarchy la dhahdaa, sida sawirkan oo kale ayaa hierarchy ah. Okay. Maslow intaanu need ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi psychological need ayaa jiro waxa la dhahdaa. Psychological need waxa weeyaan cuntadii iyo cabitaankii iyo qofka dharkuu xiran lahaa iyo inuu u baahan yahay qof wax la wadaago iyo other physical requirement iyo waxyaalo kale. Yacni psychological need ayuu dadka leeyahay ayuu yidhi. Psychological need waxay dadku u baahan yihiin uu leeyahay meelay seexdaan iyo waxay cabaan iyo ayuu u baahan yihiin uu leeyahay. Waa kow taas. Labo, safety need ayay dadka leeyihiin ayuu yidhi. Safety need ay dadka leeyihiin waxa weeyaan security iyo protection, in la ilaaliyo physical ahaan iyo emotional ahaan, in waxyaalaha dhibaayo harm, waxyaalaha dhibaayo dhan in laga ilaaliyo ayay leeyihiin. Saddex, social need ayay leeyihiin, inay dadka dhexgalaan oo wax aqbalaan, friendship yeeshaan, saaxiibtinimo iyo wax yeeshaan ayay leeyihiin. Esteem need ayay leeyihiin oo laba qeyb loo qeybay: internal esteem oo ah oo qofka respect la sameeyo oo achievement uu horumar gaari karo ayuu leeyahay. External ayaa jiro oo qofka inuu recognition, garasho lahaado iyo attention oo iska wax walba iska ilaaliyo ayuu leeyahay qofka. Wuxuu kaloo leeyahay self actualization oo ah inuu qofku rabo growth, horukac iyo achieving one's potential, waxa inuu wax kordhiyo oo sare u qaado inuu leeyahay. Marka needkan oo dhan dadka way leeyihiin ayuu leeyahay. Marka Abraham Maslow waxyaalaha uu asaga u arko in aad iyo aadka loo fiiriyo waa psychological need iyo safety need. Inta kale waa dadka ayaga sameysan kara ayuu leeyahay. Yani markii shaqada la fiirina motivationka, wuxuu yiri managers use Maslow hierarchy to motivate employee by satisfying employee need. Wuxuu isticmaali karaa Maslow hierarchy ayuu isticmaali karaa qofka managerka ah. The right manager waxaa laga rabaa inuu Maslow isticmaali karo. Okay, maxaa? Because the theory says, wuxuu leeyahay theorygiisa, once a need is sustainably satisfied, markii oo needka la daboolo, qofkan needkiisa markii la daboolo, waxyaalaha uu u baahan yahay shaqaalaha marka la daboolo, the individual is no longer motivated marka to satisfy that need. Ujeeda asagiyaa marka qofka motivation galaya needskiisa marka la control qofka oo wuxuu rabo la siiyo oo la qanciyo. Managers marka need to understand the need levels of their employee. Marka managerku waa inuu gartaa meesha uu qofka ka liito, needka uu qofka ka liito, and focus on satisfying needs. Markaas oo laga rabaa inuu xooga saaro. Fiir marka qofkani psychological meesha uu ka dhiban yahay fiirinaysaa shaqaalaha, ma cuno la'aan hayso, ma lacag la'aan hayso, ma kadibna haddii lacag la'aan ay hayso waad siinaysaa. Miyuu baqanayaa? Meel security laga keenaysaa, waad ilaalinaysaa naftiisa. Social need, dadkii miyuu dhexgalaya? Acceptance waxaa ka caawinaysa, waxaad siinaysaa training iyo waxaad siinaysaa, waa qancinaysaa qofkii, training iyo career development iyo meelo badan aad u diraysaa oo siduu wax badan usoo barto, bulshada dhexgalka iyo waxyaalo badan soo garto. Marka yani muhiimaddu waxay tahay qofka hadduu growth u baahan inuu korone uu wax kala qabsadana, wixii kale uu qabsan lahaa ayaad siinaysaa. Wax qabso ayaad leedahay, aniga laakiin shardi ila gal inaa ila shaqaynaysid, waxana waa kuu qabanayaa. Saas oo kale heerka uu ka liito qofka ee uu jecel yahay haddana in laga kabo ayaad fiirinaysaa, as a manager ayaad fiirinaysaa. Okay, hierarchygan marka waxaa u hooseeya safety iyo psychological need ayaa u hooseeya. Meelaha ay dadka ka liitaan waa labada meel: psychological, cuntadii meesha uu seexan lahaa, iyo cabadii iyo safetygii noloshiisa iyo wixiisii. Labadaas ayaa wuxuu leeyahay ayaa ugu daran. Wuxuu leeyahay marka Maslow wuxuu leeyahay labada ugu daran ee dadka in laga qabto u baahan ama in laga daboolo u baahan waa psychological iyo safety.
The more managerka uu leeyahay oo safetyga shaqaalaha iyo magaciisi psychologicalka uu ka daboolo, the more ay satisfaction ku noqonayaan shaqadooda. Qofkan waxaa siisa lacag oo ku filan ayaad siisay. Wuxuu ku yiri anigu 20, waxaad tiri $150 ku siinaya bish. Markaas wuxuu ku yiri $150 aniga uma filan, waayo $50 waalidkan siiya, $50 waxaa ku bixiya xaafadii, $50 kiradii aan ku bixiya. Marka iguma filna meesha waxaas oo ku jira jaamacadan wadaa. Marka 50 igu dar ayuu ku yiri. Markuu 50 igu dar ku yiri ayaa waxaa tiri ila shaqeyso, anaa kuugu dari doona ayaad leedahay. Isla markaa la fadhiyo uma darayso, waxaa leedahay ila shaqeyso oo kugu daraya, balan waa taas, shaqadaada sidaad u wanaajisid ayaan kugu daraya. Isla marka waxaad gelisay motivation aad gelisay. Wuxuu marka qofkan wuxuu isku daya shaqadiisa inuu dardar geliyo. As more as shaqadii uu dardargeliyo, lacag uu sii daraysaa. This is your bonus aa leedahay, bonuskaaga weeyaan. Bonus waa dheeraadkii oo qofka la siinayo, lagu motivate gareynayo. Intaana leedahay. Yani meeshaasaba waxaad ka aragtay meesha uu ka liito ninkan, meesha uu ka liitaa. Marka maalin walba waxaad isku dayaysaa inaad qof kabaysa iska dhigaysa. Oh, maasha Allah, si fiican uma shaqays bishaan, bonuska waa kana. So employee wuu jeclaanaya marka, aad iyo aad u jeclaanaya. Marka the more employee oo aad motivation ku samaysid, the more they satisfied, satisfaction noqonaya. Marka Maslow intaa ayuu leeyahay xooga saaraya. Maslow hierarchygiisa saas uu bilaabo. Marka meeshaas uu ka bilaabo hierarchy waa kana raada. Marka pyramidkana hierarchy raada. Marka wuxuu leeyahay labadan dadka halaga xaqabtiro, iyagaaba motivation iska galaya, uu soconaya, way dhaqaaqaya. Okay, sii wadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.